Xaflad ballaadhan oo lagu xusayay xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa guud ahaan caalamka laga xusay. Wariyayaasheeda gobolada kala duwan ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Degmada Balanbale oo waqooyiga gobolka Galgaduud oo ka mid ah degmooyinka uu maamula maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxaa ka dhacday munaasabad lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariiso korkiisa ahaatee. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Munaasabadan ayaa intay socotay waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey haween, nabadoonno, salaadiin iyo culamo udiin. Waxaana ugu horrayntii ka hadlay munaasabadda kana sheekeeyey fadliga ay leedahay bisha Mawliid Sheekh Tabaaraq Sheekh Maxamed Cali oo ka mid ah culamo udiinka degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Waxaan meeshaan isugu soo baxnay, sidii sheikh warka noo faray Sheekh Xuseen uu ka hadlayba, waxa weeye waa ixtifaalkii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, dhalashadii nebiga weeye salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waxaana weeye farxad aan ku farxayno dhalashada Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ilaahay maalintii uu koonka keenay oo bishaan mawliidka loo yaqaano af Soomaaliga ama Rabiicul Awal ay 12-ka tahay, maalintaas oo maalin weyn oo qiimo weyn ugu fadhida muslimiinta caalamka iyo ummata Muxamediyada oo dhan, maalintaas weynaynteeda farxad aan ku farxayno ayaan isugu soo baxnay.
Waxaa iyaguna dhankooda munaasabadda si wadajira uga hadlay Suldaan Cabdinaasir Xasan Xirsi, Nabadoon Sulub Faarax, Fartuun Cabdi Xayir. Waxaana dhammaantood bay ku baraarujiyeen qaybihii kala duwan ay kasoo qayb galay munaasabadani khudbado ku aadan dhalashada nabigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Waxaan halkan farxadda weyn ee ciidda ee sharafta badan ee mawlidka kula qaybsanaynaa caalamu islaam, ummadda Soomaaliya, khaasatan reer Galguduudeed ayaa halkan kula qaybsanaynaa. Farxaddan qiimaha badan ayaan kula qaybsanaynaa. Waxaanu isugu soo baxnay inaannu weynayno nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, aan u dabaaldegno baalkii sharaftiisa iyo wanaaggiisa aanu muujinno. Intaa ayaanu isugu soo baxnay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin islaamka agtiisa ku weyn, waa maalintii Nebi Maxamed dhashay calayhi salaatu wasalaam. Ee muslimka halkan isugu soo baxay oo rag iyo dumarba leh, culimaa'udiin leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaam, muslimku meeluu joogaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo isu soo baxa dhalashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad isugu soo baxdeen, aad garateen, Ilaahayna idin makansiiyey.
Ilaahay ayaa mahad leh, Ilaahayga noo gartay in islaam naga dhigo oo diintiisa nagu nooleeyo, haddana noo gartay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ummaddiisa ka mid noqonno, haddana noo gartay oo na fahansiiyey inaannu shacairtiisa ka soo qayb galno, ayadoo ummaddii nala midka ahayd iyo ummaddii iimaanka sheeganaysa ay wada xaadir yihiin. Taas ayaa fadli Ilaahay ah oonu ku mahadinaynaa.
Dhammaan deegaanada uu maamulo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxaa ka dhacaya munaasabadooyin kala duwan, taa oo lagu weyneynayo dhalashada nabigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariiso korkiisa ahaatee. Waxaana degmada Balanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud ka mid noqonaysa deegaanada ugu fac weyn gobolka Galgaduud haatan uu ka arrimiyo maamulka Galmudug. Xasan Cismaan Cabdulle, telefishinka Kalsan, Guriceel.
صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسين. صل وسلم وبارك، صل صل وسلم وبارك، صل صل وسلم وبارك على الحبيب حسين.
Xafladan oo lagu xusaayay dhalashada nabigeenna suuban ee Maxamed, naxariis iyo badbaada korkiisa ha ahaatee, ayaa ka dhacday hoteelka Dalwanaaje ee magaalada Burco. Xafladan oo ay si weyn u soo qabanqaabiyeen culimada gobolka Togdheer ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay isuduwaha diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Diiriye, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, waxaanay farta ku fiiqeen muhiimadda ay maalintani leedahay.
Dardaarankan waxa weeye, meesha joogtaan ba Ilaahay kaga baqa. Maanta waa farxad dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culummada ka nebiga weyneeye kaan weyney mid kastaba ha noqotee, ballankeenna waxaa inoo weeyey nabadgelyada in la ilaaliyo oo la dhowro oo diinta aan laysku qaqabsan.
Calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka waa waxa weeyaan wa rafacnaa laka dikrika, Ilaahay baa dikrigiisa kor u qaaday, wax qarsoomi kara maaha.
Waxa weeyaan nebiga dhalashadiisu waa khayru khalqullah, waa shaksigii ugu khayrka badnaa, ugu aftalsanaa waxa Ilaahay uu abuuray. Inaynu xusno oo waqti walba xasuusnaano oo waqti walba ku sallino. Ilaahay baa yidhi: in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala anabiyi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa wax laynagu amray weeye.
Waxaa kale oo xafladdaasi ducooyin iyo qasiidooyin nebi ammaana ka soo jeediyey xubno ka mida culimmada gobolka Togdheer, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan ka baryaynaa in mawliidka nebiga Alla inagu barakeeyo. Halka lagu akriyo barakaa ka soo baxda, halka lagu akriyo xanuunadu way ka guuraan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa intaa dhammaan madaxda iyo culimmada iyo dadka raciyadda oo dhanba waxaan farayaa oo idinku adkaynayaa in aynu sanadka sanadkiisa ku gaadhno nabadqab iyo mawliidka oo intan laga weyneeyo.
Walaalayaal, Ilaahay ayaa mahad leh, Ilaahii makhluuqaadkan rabbigooda ahaa ee ku karaameeyey cidduu doono oo addoomihiisa ka mid ah mucjizaadka ambiyada iyo karaamaadka awliyada ku karaameeyey, taasoo u ah daliil iyo tusaale ama calaamad in diintan ay wadaan ay saxeex tahay.
Marka hore halkan waxaynu isugu nimi waa xuskii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeennii suubanaa xuskiisii weeyaan. Maalintan oo kale in la weyneeyo, in la ballaariyo ayay ku habboon tahay.
Ilaahay nagu anfaco aayaadka qur-aanka ah, aayaadka qur-aanka ah Ilaahay nagu anfaco, xasanaadkiisana Allah ina siiyo. Xafladdaa ballaadhan ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam, mawlid nebigana, Ilaahay iyadana darajadeeda haynagu siiyo xasanaad badan oo ay ugu horreysa raxmadda iyo arsaaqda iyo caafimaadkaba.
Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.